Ninkaas Kirisho Miris, Cumar Kirish waxay u baxdan kuu sheegaa.
Kirisho Mirish
Maqaayad xiin la dhahaayo waayo as laftirkiis waa kasaa. Kirisho Mirish ninkaas waa kaa cunaa horta.
Haye, CK.
CK. Maqloosin Cumar la Kirishkaas atoor Kirishna iyo filinkaas camal olba, laakiin ma aha. Kirish Kirisho Mirish waaye.
Sigaad marboos warkaaga dhaagale filinka Kirish camal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qaaliga ah oo ku xiran channelka Lilife Media, meel walba ay joogtiin. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim dhammaantiinaba. Kusoo dhawaada channelkan, asxaabta. Maanta waxaan ii wadaa barnaamijkan kacsan aan ku dhahay ya maalin jimce ee waaye. Waa si horna igu sheegay, jimco kasta waxaa barnaamijkii ku casuumin qof. Maanta waxaa igu casuuman macalinka macalimiintood, aabbaha jafooga, ninkan jafooga ujeediyey. Maanta waxaa lii wadaa, walaahi, barnaamij xatarle lii wadaa. Ninkaa ujeedin wuxuu soo bilaabay jafooga 2001-dii oo soo bilaabay ninkan. Magaciisana waxaa lahaa Faisal Khaajo. Maanta wuxuu rabaa inuu ka hadlo barnaamijka xalay uu sameeyey CK oo ahay maska.
Ma aani CK afaaris mika jirin, asa afaaris oo gale.
Okay, waaya, wuxuu dhooyaa ninkan CK virus kuma. Okay, oo soo noqonaa warkiiaan sii wato. Waxaa waaye ninkan macalinka jafooga waaye, waa ninka jafoo noo bilaabay. Ana ii jeedin, waa ninkii macnaha social media soo fadhiista, laakiin markii aan social media ka baxo, ninka gadaal ka hadlaayo oo wax soo guwaayo oo soo dhisaayo waaye. Geedku xaafadeena ku yaal xanaska waa ugu siiyey isiga Xasan Cabil iyo waa badan yihiin, Ismaaciil Gaduudo, waa dad badan macnaha oo reer Jafow iyo Fataaxow, reer Jafow macnaha. Okay, maanta waxaa rabaa Faisal Khaajo barnaamijka casuumay igu casuuman. Waxaa rabaa saaxiibkii Faisal Khaajo, ninkii CK ahay afaarahaas soo galay, maadaamaa tahay reer Baal Siciid. Reer Baal Siciid waxaan ka wadaa bahal dhan, maroodi ahaado, mugulaal, waxa o dhan walaalayihiin. CK xalay wuxuu sameeyey reaction oo ninkaan soo gubaayay. Ninkaan magaciisana waxaa lahaa Faisal Khaajo.
Baal Saciid.
Laakiin waa reer Bahal Siciid oo bahlada reer Bahal Siciid. Marka waxaan leeyahay Faisal Khaajo, waxaan rabaa inay ka heshid maanta arrinta. Waxaa leeyahay reactionka uu soo bixiyey CK oo dadka uu sheekeynayay masaas meel galaay mugulaal rooreyso, adiga arrintaas meel weyn ay kaa danqasay. Waxaan isku tegin.
Marka ugu horeysa horta waa mahadsantahay Lilai. Horta saa sheegta waaye. Aniga ninkaas anu ewelba taariikh badanka ani CK waa isnaqaanaa, anaas Cumar Kirish.
Cumar Kirish.
Si fiican aan isku naqaana, haa.
Cumar Kirish maxaa ugu bacday?
Reer macmacaanka isla aheen. Ya. Ninkaas Kirisho Mirish, Cumar Kirish waxay u baxdan kuu sheegaa.
Kirisho Mirish.
Maqaayad xiin la dhahaayo waayo as laftirkiis waa kasaa. Kirisho Mirish ninkaas waa kaa cunaa horta.
Haye, CK.
CK. Maqloosin Cumar la Kirishkaas atoor Kirishna iyo filinkaas camal olba, laakiin ma aha. Kirish Kirisho Mirish waaye.
Sigaad marboos warkaaga dhaagale filinka Kirish camal oo gudi waaye. Dadka waxay kuleeyahay ma Kirish oo
Kirish markii la Kirishkaas umaleynayo ma aha Kirishkaas. Kirish Kirisho Mirishaa la wadaa.
Oo maqaayad uu geeyay.
Kirisho Mirishka laftirkiis dadka qaar aan ka seenin, dad waxay ku saan barooda, dad waryaa waryaa. Nin walba siisa loo.
Aan ahaan ma ka saa hadda.
Adi ma kaseys Adi barooda waxaan adi oo isku lalabahay calooleeda iyo wax laisku qasay.
Iga jaahil bicaa. Haa, isku dhex diray.
Laisku dhex Ah, Kirisho Mirishaan dhihi jirnaa.
Allah, Kirisho Mirish.
Madiinaan nahay, macmacaanka agtiisaan degnaa aniga. Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Ninkaan marka waagii horena waa isnaqaanin si fiican. Asi hadda inoo isoo inkiraa laga yaabaa.
Ku aqaan camal.
Ma jiro. Ah, inkiraad ma jirto. Shaleema Abshiro si fiican aan ku siiyey.
Shaleema Abshiro ma soo
Shaleema Abshiro ani asi subaxii waa laxaaqa meesha, lacag ma leeso, dugsiyaa loo soo gambiyaa, beesna ma leeso.
Macnaha adi
Kii shaleema waardiyanaya mid dhihi jiray waxaa joogi jiray Shaleem Isaaro, markii dambe joogi jiray Alcambuul nin la dhihi jiray.
Alcambuul, ah, oo yaqaana. Waa taqaanaa CK.
Isaaro markii dambe u wareegay. Aa joogi jiray. Subax waa la imaanaa shaleemada, marka lacag ma leeso, saaxiibka waa la baxaa maqaayada xiinaa tagaa, Kirisho Mirishkiisa la isku soo qabanaa. Waxaa shaleemadaa la imaanaa, lacag ma lagu wato. Waxaa leeyahay marka shaleemada waa la bilbilaa, marka shaleemada habeenkii dhan lagu qaylaa, jaada lagu cunaa. Ninkan Cumar waa imaanaa, saaxiibkee xaaqinkiisa meel u yaalaa dhac.
Waa xaaqa.
Waa xaaqa, biyo waa la rusheeya. Ceelka Ciso waa taqaaniin, reer macmacaanka yaqaanaa Ciso, cidda gadaal shaleemada guryaha ka dambeeya waaye. Wadada shaleemada shubka soo horjeedo agtiisa ceel.
Shubka soo horjeedo.
Shaleemada shubka, shaleemo kala dhihi jiray.
Shaleemada shubka, hay.
Nuur agtiisa ku taale meeshaas jiirgaan biyo soo qaadanaa, shaleemada saam uu bilbilaa intii showga oo socdo.
Jeclaa.
Marka alaas filin le waaye.
Waa xaqa, macnaha waxaas rabaa in isgalo.
Inas galoo rabaa.
Waa reer filin jecel.
Waana filin jecel.
Adina marka.
Aniga marka ninka baas naqaana shaqadaas ay bar raba, ani waxaan ma ogeyn, ani baqbaqaan ku fiisaa filmaanta dadka ultimada gaadaan.
Ah, ultimate soo baxay camalaa.
Feerta ugu dambeeya waa lasfasaxaa marka waa lagu ani feerta ugu dambeeya gaal. Maalinka dambe ninkaan waxaa arkay subax shoog, waa isla fiirsanaynaa. Filimkin waa iiga horeeyaa, waa wareersanay. Cumarose wax wada adiga ama wuxuu dhahay aniga barnaamijkaasaa galaa camal. Subax waa bilbila, waa xaaqa jaadkii, waxaan kala aruurinaa dhac. Haddana shaleemadu wuxuu ku jeclaaday ninkaas tabeebadan hadda oo wata maarata.
Ha, tabeebada.
Mutunaa laga dambeeya ninkaas shaleema. Abshiroon waa la yaqaanaa, mutun waxaa ma laga Mutun bisle laga daar.
Wax kale ma laga daabto.
Ajay haddii rabtid shaleema Macalnuur iyo shaleemada Shub.
Shaleem Muqdisho iyo
Aaday Istaahil iyo aaday. Laakiin mutun marta Abshiro waa imaanay. Saaxiibka Abshiro wuxuu ku jeclaaday tabeebadan hadda dhin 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 dhin.
No, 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 no.
Iyo timaha geeska saa la dhahayo, waxaas dhan meeshaas uu ka keenay. Kirishka marka micnihiisana saa idin sheegin waaye. Cumar Kirishow, anaa hadda saaxiibkey ma rabin inaan kusoo galo.
Ee xalaya macnaha.
Xalay arrintii videoga aan daawaday mas mas iyo afaariis maxaa ku filiyay? Ma adiga yaa Ilaahay, adi maxay banaankeygaan joogay ninkaan wixii jafo usoo sheegaa, wixii jafeed jafaan dhahay. Kaamir weligay migu hor aragtay?
Maya. Maanta maxaa soo fadhiisatay?
Maanta maxaa usoo fadhiistay?
Waa arrinta maska.
Ha, masaa mukulaal cunta. Ani reer Baal Saciidan horta aan iska baro ya, aniga reer Baal Saciidan ahay, fahmino? Adigana micnaha video yaala.
U sheeg maya.
Lii life mar soo reaction ka soo bixis arooskiisa. Arrintaas xitaa ani hambalyada dadka soo diraan ka mid ahaa.
Makaaga xumeen dhe?
Makaaga xumeen. Waxyaaba qaar oo ku amaantay xitaa arooska waa jirtay.
Iyo waxyaala ku jabtay.
Waxyaalaha ku jabtay waa jirtay, ma kugu haystay. Laakiin adi waxaa iska wadatay.
Maxaa ku geliyay afaar mas mas?
Afaarood maxaa kusoo geliyay?
Sax waaye.
Ya. Adi hadda arrintan waa ku ogay, ani reaction ka soo bixinay, wixii rabto waa soo sheegay. Teeda kale dadka hadda waa ku barteen. Adigaa hore isku sheegi jirin inaa reer macmacaanka tahay, reer Shalem Abshirow.
Shariif. Abshirow miyaa?
Abshirow, haa, agtiisa aad joogi jirta.
Mutuna iska dhigta tabeebada hadda xiratidne.
Tabeebada aa xirat waa lagu Dhagaxyada xaafadda markaa kur ordaysa dhihin.
Mutuna iska dhigaysaa. Ah,
Waxaas dhan waa lagu waaya taariikhdaada. Ani adiga xiin waqti badanaa isla galnay. Kirish mirishka been mish fiicno, aniga laftirkii waa kula dilay.
Laakiin mali dhow yidhahdeen.
Laakiin ha, ani ma baxsan. Adi kirishka dadka waa ku khayaantin oo waxaad kiiga dhigtay kirishna camal. Kirish oo mirish waaye magac. Ani mirishka waa ka cabsan ee ani ninkaan kastoo wax isku roonyaas Yurubas tagno. Ani waxaa isdhahay mirish haddii baxsata hataa yaa ku kasaay.
May.
Mirish wax lagaa kasaa, laakiin hadda mirishaan baxsaa maadaama lii life aan joogo.
Si fiican.
Oo asiga magaceega ah anaad Faisal Khaaja la yidhaha. Faisal Khaaja maxaa lagu bixiyay? Aniga waa weyn dad waxaa jiri ninka Wuxuu ku jiri ha, aniga hal mida ninka oo aan kaga yaabo.
Gaajo socdaa tahay.
Subaxii waxaa jiri macmacaanka dadka dhan waa yaqaaneen qolfeestayaasha agtooda iyo rooti oo waxaa jira marka oo subax 1000 shilin la dhiibay, hal xab rooti yariska lama xab Waqtiga adin kaga sheekeyno ani macnaha dadka hadda feeskayga arko waxaa isdhahaa cunuga cunug yar waa filinkan uu sheego CK asiga mis arka.
Si fiican. Horta fiiri, saaxiibkay Faisal Qaajo.
Ay.
U sheeg in aad tahay nin wax jafo jafo, nin laga soo gaari ya.
Aniga jafo horta waa liiga soo gaaray, waa jafaa, laakiin goorma wax jafaa?
Halahanaa ku filan.
Markii afaaree lasoo galo reer Baal Saciid, markii baabka lasoo galo waa adaan ku jafaa reer Baal Saciid afaarihiisa soo galo. Adi video dad leer actionka bixinoo saay mas iyo mukulaala ah isqaniini.
Ilaaha kugu dhaariya hadda mas iyo mukula ilmeed xariisas wax laga bixi miya?
Mukulaala ah ilmeed mas waa.
Ninkaan weli waxay isku taagan yahay sheekadii oo kirisho mirishkaas cunayay.
Kirisho mirishkii.
Salaamadiis xaaqaa la istaagan yahay. Haddii Yurub la geeya haddaa.
Marka Yurubta luge tabeebada horta hal midaa ku fiicanta adi. Tabeebadaad ma iloobin waagii oo joogin saan la u xirnay.
Tabeeb wasaqas xiran jira waagaas.
Tabeebadii saan la u xirnay. Marka dhib malaan saaxiibka Kirishow, hadda ada Kirishaa balbaxdi Kirish mirishaa lagu dhihi jiray waagii inta joogi jirta goodhe.
Haddana waxay iska dhigaysaa balaayo.
Hadda nin balaa iska dhigoosaa. Mafahmi?
Okay.
Adiga ani adiga si fiican aan isku naqaanaa marka wixii action.
Okay, waxaa ku weydiiyaa saaxiibkaa markiis Nairobi tagay waa la buusi, waxaas u tagay Iidlayar iyo wuxuu u tagay magaciis Big Bro iyo Kaafi Cabdi koole dhahay oo sameeyaa.
Waa si fiican uga saa, si fiican uga saa.
Waa la socotino, waa haddan waa taqaanaa.
War ani waa aqaanaa yaraas ashoos waa asmi kasaa, laakiin waa kasaa.
Iidlayara waad ka joogi jirtaa.
Waa isla joogi jiray.
Usaag horta Nairobi intaa Nairobi.
Ani Nairobi waa joogi jiray. Reer Five Street ahayd. Yar si fiican u yaqaanaa, inkastoo as face aan haddoos ii kaseenin, laakiin waxaan degnaan jiray dabaq Shanghai.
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 Waa ka saa
Dabaqa haa, Five Street oo ku yaala.
Qaarqaana ku
Inkastoo mar dhawaa dal dhis, laakiin dabaqay hore oo caan five oo ku yaaleen sida Cawaala Farmashi oo kaleenta iyo waa adii raggaas waa iska yaqaanin Big Bro si fiican ayagana, ma fahmay? Laakiin ninkaan markii meesha lagu buusaayo kirish mirishkan iyo barnaamijkan ma wadanin.
Ninkaan sidiisa barto waxaa waaye ninkaan dhahay CK sidiisa wuxuu ka hadlaa. Horta waxaan dhihi lahaa asxaabtii u bixina Anis dagaal ma naga dhexeeya, kaftan le waaye, laakiin sidiisa waxaa waaye Adis naga dhexeeya maadaama uu xalay bahal soo galay oo reer Bahal Siciid tahay.
Laakiin aniga dagaal naga dhexeeya. Baalkooda hadii soo galay waxaa waaye.
Waa reer bahal dhan walaale.
Dadkaa bii kugu soo galay CK.
Okay,
maalin walba ani saan leeyi arkay.
Haddii bahal le fara la
Baal le hadii faraa la gashmo anna kaama.
Ada le ka hor imaayay. Hadda wuxuu isku daya inuu ku inkiro.
Maya, ma inkiri karo.
Waa ku inkiraa.
Markhaatiyaalan keenaa.
Oo waqtigaas joogay.
Waqtigaas joog, waqtiga aan ka hadlaayna waqti yacni dhow ma aha. 2003-dii, 2004-tii waaye. Ma fahmay?
Si fiican.
Dagaaladii waagii ay dhici jireen Madiine kadib waaye, qax markii lagu soo yar laalaabtay, dagaala beeleedyaa jireen kadib markii lagu soo laabto waaye, shaleemooyinka waa wada furnaa. Markaas xaafadda waa camirneed. Aniga waxaan degnaa xaafadan degnaa, xataa u sheegaya Axmuhu shaleem, Axmuhu shaleem.
Axmuhu?
Haa. Markii lasoo turuus Olombigada agteedaan degnaa, asigana wuxuu degnaay macmacaanka dhinacan oo Xajgaaboy xaafadaha ka dambeeya oo degnaay, suuqyara intaan la gaarin oo degnaay. Laakiin ani as aqoon kale muskula, laakiin maxaa isku baran? Kaartadaan isku baranay.
Kaartada lasoo dejiya.
Kaartada lasoo Yaa lagu kormarin.
Yaa lagu kala hormarin macnaha.
Waagii beri kaartada waa taagan yahay. Jiirgaankiis biyo wataa marka.
Ugu dambeyn maxaa leedahay markaa TK?
Ugu dambeyn Reer Baal Siciidka leexo, ma kaleexanin mo ani saan len ku hortaag.
Reer Bahal Siciidka leexo. Waay mar walba kaa hor ma Riyada way warkeede ya.
Mar walba waa kaa hor Marka tabeebadaan iska wado, dhib ma lahan. Tabeebada waa ogtahay waqtigii isla xiran jirnay.
Oo dhagax ku socon jirta. Okay, asxaabta, waxaan leeyahay ugu dambeyn maanta waxaa marti ku haya saaxiibkayga Faisal Khaajo oo ka hadlay arrinta xalay CK uu sameynaya, reaction ka bixinaya maska. Ninkan waxaa waaye reer Bahal Siciid, bahal dhan walaalayihiin. Ana mugo faraanka qaadin isku dayaaro, laakiin maadaama bahal walaalayihiin aliyaka alah farahan ku jiro. Waxaan leeyahay ugu dambeyn Ramadaan kariim meel walba aad joogtiin taageerayaashiina. Bye asxaabta.